Xukuumadda Somaliland oo hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay talada haysay muddo ku siman 2 sano iyo bilo, waxaana muddadaasi madaxweynaha uu talada hayay u xadhka xidhay ka dhabaynta barnaamijkii ku galay ololaha doorashada. Walow laamaha kala duwan ee dowladdu si isku mid a ugu helan yihiin wax ka qabashada baahiyaha kala duwan ee bulshada, haddana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu si gaara diiradda u saaray arrimaha dibadda iyo xidhiidhada caalamiga ah, maadaama waxa ugu muhiimsan ee dalkani u baahan yahay ay tahay aqoonsi uu ka helo beesha caalamka. Waxaana ridaha loo furay diblomaasiyiinta ka socda dunida inteeda kale. Heerka sare ah ee muddada talada madaxweynuhu hayay dalka soo gaadhay waxaa ka mid ah 22-ka January 2019 waxaa magaalada Hargeysa soo gaadhay wakiilka dowladda Itoobiya ee usoo magacowday Somaliland. Abrilna waxaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qaabilay wafdi ay hogaaminayso safiirka dowladda Jarmalka ee arrimaha Soomaalida.
Alla faxana qarankeena.
Qarankeena, qarankeena.
Facbuu kacay, dadaal muujay, cilmi iyo farsamo keenay. Facbuu kacay, dadaal muujay.
5-ta bisha May 2019 waxaa dalka soo gaadhay wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Nigeria. 12-ka Abrilna waxaa caasimada Hargeysa lagu soo dhaweeyey safiirka dalka Mareykanka u qaabilsan arrimaha Soomaalida. 18-ka May Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka Midowda Yurub ee arrimaha Soomaalida.
Keenu faa'iido fulin iyo wax soo saarba.
Firkii u dhaafo, firkii u dhaafo, fuliniyo wax soo saarba.
13-ka Mayna Hargeysa waxaa yimi safiirka dowladda UK u qaabilsan dowladda Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo. 17-ka May dalka waxaa soo gaadhay wakiilka gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Jarmalka u qaabsan. 7-da Mayna waxaa madaxweynaha Somaliland xafiiskiisa ku qaabilay wasiir ka socda dalka Masar. 16-ka May waxaa garoonka diyaaradaha Cigaal ka soo degay wafdigii ka socda dalka Eritrea. 6-da Januarina waxaa Hargeysa soo gaadhay wafdi horkacaya wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska. Ugu dambeyntii 28-ka Julaay oo maanta ah waxaa madaxweynaha Somaliland xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo u qaybsanaha xogayaha Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaalida.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyaw gabigiin, dadyaw gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dhammaanba imaatinka wufuuddaasi kala duwan ee ka kala yimid daafaha caalamka waxay dalka ka xambaareen fariimo diblomaasiyadeed oo miisaankooda leh, kuwa ay kula laabteen dalalkii ay ka yimaadeen. Waxaanay booqashooyinkaasi Somaliland ka caawiyeen in ay si isku mid ah usoo eegaan indhaha daneeyayaasha arrimaha Somaliland ee dhan walba leh. Waana tallaabo muhiimadeeda leh oo loo qaaday dhanka horumarinta arrimaha dibadda iyo xidhiidhada caalamiga ee Somaliland ay la leedahay beesha caalamka. Intooda badan wufuudan heerka caalamiga ee ka kala timid dunida inteeda kale ayaa waxa ay dalka yimaadeen muddada uu xilka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo isagu kaalin weyn ka ciyaaray sidii beesha caalamku ay aqoonsi buuxa u siin lahayd Somaliland, islamaraantana xilligan ku raad jooga inuu dunida ka dhaadhiciyo inay Somaliland buuxisay dhammaanba shuruudihii looga baahnaa dal madax bannaan, iyadoo ilaa iyo haatan wasiirku uu ku guda jiro safaro uu ku gaalaa bixinayo soo xareynta aqoonsi uu dalkani ka helay dunida inteeda kale. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.